Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 22-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa NATO oo wadaha diyaargarow iyo dhoolotusi militari oo ballaaran oo lagu macneeyey in looga hortegayo duulaan Ruushka uu soo qaado. Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhaxaysa dalalka reer galbeedka iyo Ruushka, iyadoo bisha dambena ay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee dagaalka Ukraine. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo Janiin ka sii socdaha maalintii labaad, iyadoo ciidanka Israa'iilna gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraad ah ay ku daabulayaan daanta galbeed ee la haysto, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jenin oo foodda ay gelin la'yihiin kadib markii xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu jilibka ay u aasteen duulaanka ciidanka Israa'iil. Dhanka Qasana, maalintii afraad waxaa ka jirta rasaas joojin iyo deganaansho, iyadoo lagu soo warramayo in weli lasoo saarayo meydadka iyo lafaha laga soo ururinayo goobihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Netanyahu oo jeediyey hadallo halis gelin kara heshiiska xabajoojinta Gaza. Dalka Suudaan dagaallo ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan gobollo kala duwan. Dhanka koonfureed ayaa iska horimaadyada kuwooda ugu culus ay ka socdaan. Trump oo dacwad lagu soo oogay, maxay tahay dacwaddan? War baan idinkaga haynaa. Hogaamiye ka tirsan Xisbullahi oo lagu dilay dalka Lubnaan. Maraykankuna waxaa la sheegayaa inuu qaaday tillaabo ay horay u qaadeen dalalka Iiraan, Yeman iyo Liibiya. Maxay tahay tillaabadaasi? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo bixi. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya xaaladda waddanka Suudaan iyo wararka ugu dambeeya dagaalada. Maxamed.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaallo culus ay ka socdaan dhowr gobol, kuwaasi oo u dhex maraya ciidamada dowladda oo uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan iyo xogaga gurmudka degdega ah ee loo yaqaano RSF oo uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo, waxaana iska horumaadyadan kuwooda ugu culus ay ka socdaan koonfurta dalkaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamada Suudaan ay iska difaaceen duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF ay la beegsadeen warshad korontada ku taala magaalada ee Umudabakarin ee gobolka Naylka Cad loo yaqaano. Cutubka 18aad ee ciidamada lugta ayaa la sheegay inay soo rideen diyaarado isku dayey weerar ay ku qaadeen warshadda, taasi oo khasaare kooban gaarsiisay xarunta. Kooxaha farsamada ayaa haatan dayactir ku sameynaya qaybaha waxyeeladu ay soo gaartay. Weerarkan ayaa waxa uu daba socdaa weeraro hore oo RSF ay ku qaaday kaabayaasha korontada ee Suudaan. Sabtidii hore, xarunta korontada ee gobolka Alqadriif iyo Sinaar ayaa la sheegay in ay la beegsadeen, taasi oo waxyeello weyn gaarsiisay matoorada dabka korontada dhaliya iyo qadadka gudbiya korontada. Tan iyo bishii Abril 2023, dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca in ka badan 14 milyan oo qof. Hay-adaha caalamiga ah ayaa sii wada baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, iyada oo ka digaya.
Musiibo bini'aadantinimo oo sii xoogaysanaysa, maadaama dagaalka uu ku faafay 13 ka mid a 18-ka gobol ee dalka Suudaan.
Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya dagaalka culus ee ka soconaya Janiin iyo xaaladda Qasa, wararkaasi waa inoo soo socdaan, laakiin markan waxaynu eegaynaa Maraykanka oo ku biiray Iiraan, Yeman iyo Libiya. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka ee xilka la wareegay Donald Trump uu qaaday tilaabo horay waddamadaasi ay u qaadeen. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu daboolka ka qaaday in Maraykanku uu ka baxay heshiiska cimilada ee Baariis, taasi oo ah markii labaad muddo 10 sano ah oo tilaabo caynkaasi uu qaado. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanka oo ka mid ah waddamada ugu ballaaran ee hawada ku sii daaya wasaqowga, gaar ahaan kaarboonka laba oxideka, uu ka maqnaan doono dadaalada caalamiga ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Maraykanka ayaa hadda waxa uu ku biirayaa waddamada Iiraan, Libiya iyo Yeman oo diiday heshiiskan 2015-kii, kaasi oo ujeedkiisa uu yahay in lagu xadido heerkulka caalamka ee kordhaya in ka badan 1.5 darajo Celsius si looga hortago saamaynta daran ee isbeddelka cimilada dunida. Tillaabadani waxay waafaqsan tahay shakiga Trump ee ku aadan isbeddelka cimilada, isagoo horeyna u sheegay in arrintaasi ay tahay, waa sida dalka u dhigaya, mid khiyaaliya oo been abuur ah. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ujeedkiisa inuu yahay in uu dhiirigeliyo warshadaha saliidda iyo gaaska ee Maraykanka, iyadoo markaana la sheegayo inuu u raadinayo si qaanuunka ka soo horjeeda inay u kordhiyaan wax soo saarkooda. Trump ayaa saxiixay amarka ka bixitaanka heshiiska. Isagoo ka hadlayana sababta Washington ay uga baxday ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiskaasi mid aan cadaalad ahayn oo dhinac u janjeera, waa sida dalka u dhigaya. Wuxuuna yidhi waddamo badan ayaa jira oo arrintan si weyn u samaynaya, gaar ahaan Shiinaha oo uu si adag u dhaliilay. Waxaana uu sheegay in inta badan Shiinuhu uu yahay kan hawada wasaqaynaya ee ugu badan, islamarkaasna aan la xakamayn. Waxaana dhankeeda xukuumadda Beijing ay walaac ka muujisay go'aanka Trump, waxaana ay ku baaqday iskaashi caalami ah oo lagu wajaho isbeddelka cimilada. Bixitaanka Maraykanka waxa uu si rasmi u dhaqangeli doonaa sanadka soo socda marka Qaramada Midoobay lagu wargeliyo, sida ku cad sharuudaha heshiiska. Maraykanka oo ah waddanka labaad ee ugu ballaaran ee hawada ku sii daaya qiiqa sababaha wasaqowga hawada, waxa uu ku xigaa Shiinaha, arrinkaasi oo khatar gelinaya himilada caalamiga ee lagu dhimayo sii deynta gaasaska.
Dowladda Panama ayaa cabasho u gudbisay Qaramada Midoobay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu qabsan doono kanaalka Panama. Safiirka Panama ee Qaramada Midoobay Alvaro de Alba ayaa ku sheegay warqadda uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in axdiga hay-adda uu dhigayo in hanjabaadaha amaba adeegsiga xoogga ee ka dhanka ah waddan amaba madax bannaani dal kale aysan sharci ahayn. De Alba ayaa waxau ka codsaday Guterres in warqadda loo gudbiyo 15-ka xubneed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse ma uusan codsan shir deg deg ah oo golaha la iskugu yeero. Panama ayaa hadda ah xubin aan joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ka hor iyo kadib caleemasaarkii Isniinta, Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu qabsan doono kanaalka Panama, isaga oo ku celcelinaya eedeymo ah in Shiinuhu uu saameyn ku yeeshay kanaalkan oo ah marin biyood isku socodka ganacsiga adduunka muhiim u ah. Ma aanan siin Shiinaha ee waxa aan u dhiibnay Panama, waxaanan doonayaa inaan dib u soo ceshanno, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku yiri khudbadiisii caleemasaarka ee uu ka hor jeedinaya Koongareeska. Trump meesha kama saarnin adeegsiga awood ciidan si loo xakameeyo marin biyoodka muhiimka ah. Madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa Isniintii gaashaanka u duruuray hanjabaada Donald Trump, isaga oo carabka ku adkeeyey in kanaalka Panama uu ahaan doono mid ku jira gacanta dowladda Panama. Waa Maraykanka ayaa door muhiima waxa uu ka qaatay dhismaha iyo maamulitaanka kanaalka muddo tobanaan sano ah, balse sanadkii 1999-kii ayuu ku wareejiyey Panama kadib sanado iskaashi ah oo labada dal ay kanaalkan si wada jira ay u maamulayeen.
Waa hagaag, waa tahay. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee ka soconaya Janiin iyo warar ku saabsan Qasa iyo weliba xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno xiisadda NATO iyo Ruushka oo xoogaysanaysa.
Intaanan u gudbin qodobadaasi, bal aynu eegno heerkulka cimilada magaalooyin ku yaala Geeska Afrika maanta jawigu sida uu yahay. Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawigu waa daruuro iyo qorax isku jira, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 26 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladu waa 23 digrii centigrade, jawigu waa qorax, dabaysha xawaaraheeduna waa 20 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawigu waa daruuro iyo qorax isku jira, xawaaraha dabayshuna waa 10 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawigu waa daruuro iyo qorax isku jira, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaanan u gudbin wararka Gaza iyo weliba wararka ugu dambeeya ee dagaalka Jiniin ka soconaya, iyadoo Israa'iilna ciidamo halkaasi ay ku soo daabulayso, xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay arrintan, militariga Israa'iil oo hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xubintii falanqaynta, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan bal aynu qooraansanno xaggaas iyo Gaza iyo wararka ugu dambeeya. Maalintii afraad ayay joogtaa xabajoojinta Gaza, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in halkaasi si weyn looga wado baadigoobka loogu jiro dadka la weysan yahay. Waxaana la sheegayaa inay socoto hawl ballaaran oo dadka looga soo qufayo dhismayaasha ciidanka Israa'iil ay duqeymaha ku burburiyeen. Macluumaad laga helay laamaha gurmadka caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo markii xabajoojinta dhaqan gashay 153 qof lafahoodii iyo meydadkoodii laga soo ururiyey deegaano kala duwan oo ku yaala jiidda Gaza. Isla arrimahan, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald Trump, Stephen Witkoff, ayaa waxaa la sheegayaa in haatan uu bilaabay wadahadallada ku aadan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta oo iminka ah wejigii koowaad, iyadoo 42 berina wejiga koowaad uu yahay. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegaya inay tahay mid Maraykanku uu ku doonayo sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska xabajoojinta wejiga labaad.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa maanta ka hadlay cidda maamulaysa marinka Rafax ee la iskaga gudbo Gaza iyo Masar. Waxa uu sheegay in nidaamka Falastiin leedahay oo aysan Xamaas qayb ka ahayn ay maamuli doonaan goobtaas, iyada oo ay dusha kala socon doonaan kormeerayaal ka socda Midowda Yurub. Doorka keli ah ee maamulka Falastiin ee xadka Rafax waa in ay shaabadeeyaan baasaboorada, ayuu yidhi Netanyahu, isagoo intaasi ku daray: dadka ka safra xadka Rafax waa in ay helaan ogolaanshiyo ay ka soo qaataan ciidamada Israa'il iyo laanta sirdoonka ee hay-adda Shin Bet. Ma jirto wax war jawaab u ah hadalkaasi oo ilaa ay xilligan ka soo baxay Xamaas iyo maamulka Falastiin, balse horey Xamaas waxa ay si cad ay u sheegtay in Rafax iyo dhammaan ay ka talinta Gaza ay yeelan doonaan dadka Falastiin oo aysan jirinin wax ka galay Israa'il, Maraykanka iyo cid kale.
Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno wararka ugu dambeeya ee Janiin oo maalintii labaad dagaallo culus ay ka socdaan. Waxaa lagu soo warramayaa in dagaallo culus ay ka soconayaan Janiin, inkastoo meelo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed ciidamada Israa'iil howlgallo ay ka wadaan, laakiin wararku waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo xerada qaxootiga ee Janiin, halkaasi oo ciidanka Israa'iil u adeegsanaya gaadiidka gaashaaman iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa daroonka la sheegayo In ay wadaan howlgal aad u ballaaran. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraantii afar qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen dagaaladan ugu dambeeya ee ka socda xerada qaxootiga ee Jenin. Kooxda Saraya Alqudus, gaar ahaan guutada Jenin, ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in iyaga iyo dagaalyahanadooda iyo dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ay dagaal culus kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in dhowr aag ciidanka Israa'iil ay ku galeen oo ay ku dhufteen noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo sheegaya in sidoo kalena ay ciidamadaasi u geysteen weeraro gaadma ah. Xafiiska u qaabilsan arrimaha maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xalay ciidamada Israa'iil ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ay xireen 25 Falastiiniina, waxaana ka mid ah maxaabiistii horay xabsiyada Israa'iil laga soo daayey. Isla wararkan, sida halkan aad ku arkaysaan, ciidamada Israa'iil ayaa gaadiid aad u fara badan ku sii daabulaya halkaasi, waxaana la arkayay cagaf-cagafyo, sidoo kalena la sheegayo in ay burburinayaan wadooyinka magaalada Jeniin, arrintaasi oo la sheegaya inay tahay mid ciidamada Israa'iil ay si xun u baabi'inayaan ama u burburinayaan kaabayaasha aaggaasi. War ka soo baxay laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 10 ka mid ah dagaalyahanada Falastiiniinta la dilay. Ma jirto cid rasmi oo xaqiijin karta warkan, laakiin dadka ilaa iyo hadda la dilay, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka waxa ay sheegayaan inay yihiin dad rayid ah oo ciidanka Israa'iil meelo kala duwan ay ku toogteen, waxaana la arkayay saaka in wiil dhalinyaro ah oo baawur saarnaa ciidamada Israa'iil ay ku toogteen halkaasi. Inta badan dagaalka xooggiisa ayaa Janiin ka soconaya. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiintana waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil aysan weli ku guulaysan ujeedka ay lahaayeen oo ahay inay gudaha u soo galaan xerada. Iska cabin xoogganna waa ay kala kulmayaan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in halkaasi si weyn loogu daabulayo. Tanina sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu soo warramayo kulan degdeg ah inay yeelanayaan golaha amniga ee Israa'iil, waxaana looga hadlaya arrintan la xiriirta waxyaabaha ka soo kordhay Janiin iyo dagaalkan. Wixii ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Lubnaan haddaynu aadno markaan, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in sarkaal sare oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xisbullah lagu dilay weerar ka dhacay degmada Biqa Galbeed ee xadka Suuriya. Warka ayaa intaasi ku daray in kooxa hubaysan oo aan la aqoon oo saarnaa laba gaari ay rasaas ku fureen Sheekh Maxamed Xamadi isaga oo taagnaa bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Mashgarah ee bariga dalka Lubnaan. Xamadi ayaa ku dhaawacmay rasaas lagu furay, waxaana si deg dega loogu qaaday isbitaal ku yaala magaalada u dhow Somoor. Si kastaba, dhaawaca ayuu u geeriyooday wax yar kadib, waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey geeridiisa. Ciidamada Lubnaan ayaa durbaba go'doomiyey magaalada dilka uu ka dhacay, iyaga oo dhigay baro kontarool oo joogto iyo kuwo roondo dhammaan magaalooyinka ku xeeran amaba ku yaala Biqa Galbeed. Si kastaba, sidoo kalena waxa ay ciidamadu bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo kuwii ka dambeeyey weerarkaasi.
Waa hagaag. Intaan u gudbin xubinta falaqaynta, bal aan eegno warar ku soo dhacaya warqabadka HBN. Waxaa soo baxaya war sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas ay galeen cisbitaal ku yaala Janiin, halkaasna ay ka wateen laba qof oo Falastiiniin ah. Lama oga ujeedka dadkaasi loo watay iyo waxa lagu eedeynayo. Horey ciidamada Maxamuud Cabbaas waxay dagaal ugula jireen dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniinta ee ka dagaalamaya Janiin, laakiin markii ciidanka Israa'iil dagaalkan shalay ay bilaabeen ayaa ciidamada Maxamuud Cabbaas dagaalka dib ay uga gurteen, iyagoo ku eedeynaya Israa'iil in ciidanka Israa'iil ay wadaan dagaal ka baxsan qaanuunka, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamka ay tabiso ama ay qorto ee arrimaha caalamka ee ku aadan. Xubintan waxaynu maanta ku eegaynaa sanooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, waxaa cirka isku shareeraysay xiisadda ka dhex aloosan NATO iyo weliba Ruushka, waxaana sal u ah xiisaddan taageerada sida weyn wadamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO, ay siinayaan Ukraine oo dagaal ba'an kula jirta Ruushka.
Ruushka wuxuu ku eedeynayaa waddamada NATO oo Maraykanka hormuud uu yahay in ay dagaalka qayb ka yihiin, bacdama gantaallo iyo qaybo kala duwan oo hubka oo ay farsameeyeen oo ay siiyeen Ukraine ay u adeegsanayso dagaalkan. Waxaana ka mid ah gantaalaha la yidhaahdo ATACMS oo ay si weyn Ukraine haatan ugu adeegsanayso inay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Xiisadda ayaa iminka cirka isku sii shareeraysa. Waxaa haatan soo baxaya war sheegaya in waddamada NATO ay wadaan in bariga Yurub laga sameeyo dhoolotusyo iyo carbis military oo la sheegayo inuu ku aadan yahay sidii looga hortegi lahaa Ruushka. Haddaba aynu eegna warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa waddanka Britain. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu ka hadlaya kumanayaal kun oo askarta Britain ah oo loo daabulayo waddanka Romania, halkaasi oo laga wado dhoolatus iyo carbis lagu diyaargaroobayo weer Ruushka ka yimaada. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu bilaabay: kumanaan askari oo British ah ayaa u safraya Romania si ay uga qayb galaan dhoolatusyo iyo dhaqdhaqaaqyo military oo ballaaran ka hor sanad guurada saddexaad ee dagaalka Ukraine. Ku dhowaad 2500 oo ciidamo British ah oo ay weheliyaan boqolaal gaadiidka dagaalka ah oo ah kuwa dhulka, hawada iyo badda ayaa u safraya Balkaniska, halkaasi oo la sheegayo in xulafada NATO ay ku samaynayaan dhoolatus. Howlgalka ama dhoolatuska la magac baxay Steadfast Dart ama gantaalka adag ayaa looga gol leeyahay in lagu muujiyo awoodda isbahaysiga NATO iyo in si dhaqso leh ay u howlgalaan iyadoo ay jirto khataro isdaba joog ah iyo dagaal weyn oo laga cabsi qabo in Putin uu ku qaado, si hadalka loo dhigay, xulafada NATO. Wargeysku waxa uu sheegayaa in howlgalkan tijaabadii ugu horreysay uu yahay, taasi oo ah falcelin xooggan oo NATO ay samaynayso, isla markaasna looga gol leeyahay in lagu tijaabiyo awoodda ciidan ee xulafada xaalad kasta ama xaalad cusub. Alex Coleman oo ka mid ah saraakiisha Britain ayaa u sheegay wakaaladda wararka PA ee laga leeyahay dalka Ingiriiska in dirista ciidankan ay tahay shaqo adag oo weyn oo muujinaysa waxa ciidanka Britain iyo NATO ay awood u leeyihiin inay sameeyaan. Coleman waxa uu sheegay in kolonyadan ay u safrayaan waddankaasi Romania, waxaana la sheegayaa inay sii mari doonaan Netherland, Jarmalka, Czech Republic iyo Slovakia, waxaana lagu soo warramayaa inay jeexi doonaan masaafo gaaraysa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Boqolaal ka mid ah ciidankan ayaa durbaba gaaray dalka Hungary, waxaana la sheegayaa inay uga sii gudbi doonaan Romania, halkaasi oo ay ka samayn doonaan carbis dagaal. Xoogga falcelinta NATO ayaa sanadkii hore isu bedelay xoogga ka falcelinta ee NATO. Howlgalkan gaashaanka adag waa howlgalkii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo jawaab celinta kooxda. Ciidamada Britain ayaa toddobaadkii hore ka dhaqaaqay deegaanka la yidhaahdo Marchwood ee Hampshire, iyagoo wata qiyaastii 730 gaadiidka dagaalka ah. Kolayadan ayaa waxay iskugu jiraan gaadiidka gaashaaman, taangiyo iyo kuwa sahayda lagu daabulo. Isagoo hadlayay horaantii bishan, wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain Luke Pollard waxa uu yidhi dowladdani waxa ay rabtaa in UK ay noqoto waddanka Yurub ugu horreeya ee NATO. Carbiskan gaashaanka adag waxa uu muujinayaa sida ay uga go'an tahay NATO kaalinteeda hogaamineed UK-na ay ku leedahay isbahaysiga, iyadoo ay soo dhowaanayso sanad guuradii saddexaad ee duulaanka sharci darrada ee Ruushka ee Ukraine. Waa inaan sii xoojinnaa difaaceena wadajirka ah si wax ku ool ah oo aynu u niyad jebinno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayuu yidhi wasiirkaasi. UK hadda qiyaastii waxay leedahay 148,230 ciidamada rigliga ah, kuwaasi oo isugu jira ciidamada dhulka, kuwa hawada iyo kuwa badda ama mariiniska. Waxaana la sheegayaa in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan iyadoo si weyn ay isu soo tarayso xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa dhowr jeer waxaa waddamada Yurub iyo gaar ahaan NATO uga digay in ciidamo ay geeyaan waddankaasi Ukraine, laakiin tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in 3,000 iyo dhowr boqol oo ciidamo Faransiis ah la geynayo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in si adag uga falcelin doono haddii askari ka mid ah NATO la geeyo waddanka Ukraine. Xiisadduna waa mid kasii daraysa.
Waa tahay, warbixintaas falanqayntana intaasi haddaynu kaga gudubno, Mawlid, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga taminayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaana iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada, haddii aad ku cusub tahay amaba aad horay aad ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysana nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo el pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo el ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo al tonna.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo el ragu bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.